Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Jimcihii shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Dani ayaa ilaa hadda Nairobi kula kulmay siyaasiyiin dhowr ah oo u hanqaltaagaya hoggaanka dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaaladaasi Nairobi. Siyaasiyiinta ku sugan halkaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ku wajahan magaaladaasi Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale, wararka aan ka helayno Nairobi waxay sheegayaan in Dani saacadihii u dambeeyey uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah wakiillo ka socday dalalka daneeyaha arrimaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale noo sheegay in madaxweynuhu uu xalay halkaasi kula kulmay xubno ka socday sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa intaasi ku daraya in halkaasi uu ka bilowday abaabul siyaasadeed oo xoog leh, kaasi uu ku wajahan doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loolan adag ugu jira doorashada soo socota ee Soomaaliya, ayaa haatan ku wada sugan magaaladaasi Nairobi. Kulamada siyaasadeed ee ka bilowday Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii tegey Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirar lagu jaangoynayay arrimaha doorashada Soomaaliya.